Alla walaalo, hooye way dhimatay.
Dhimatayaa? Aloolo waa beeni dhe.
Aan garaaca bal Xamdee.
Halo.
Xamda.
Haa.
Ii waran, maxaad haysaa?
Waan fiicanahay.
Codkaaga murugaa ka muuqatee, maxaa ku helay?
Haa walaa, hooyaa dhimatay.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hooyaa dhimataya?
Haa.
Ilaahay ha u naxariisto, geeri naxdin leh.
Aamiin walaala, aamiin. Allaha waa aqbalo ducada.
Erigii gurigana waan soo dhameeyey. Beritoole insha Allah xafiiskaygu kaalaya.
Haye walaala, haye.
Guddoomiye.
Haa Maxamed.
Gudoomiye, qolaa dibadda inoo hortaagan ma soo daaya?
Waa ina qoladaas.
Gudoomiye, waa inay ina wada socdo.
Inaan ina wada socdaa ayay inoo soo daa.
Gudoomiye, waa kuwan inantii ninkaan kuu sheegayey. Markaa waxay dhahay gudoomiyaan la balansan marka gudoomiyaha.
Haa, aad iyo aad waynu balansanayn. Soo dhawaada hooyaan. Horena waa lagu sheegay Xamda, xafiiskani dhulalka iyo ayuu ka shaqeeyaa iyo guryaha. Soo dhawaada, cabashada qabtaana ina wadaaga.
Gudoomiye, waxaan kaala soconay ninka guriga i dhaafa waa maqane, maatada iyo guriga i dhaafaya ayaan doonayaa inaad xaqeyga mariso. Ummadda isku hay sii daysaba, anaa shatida faroos bee rabeeyey.
Aqoon noo garaacay kolley waa laynoo ballamiyey, waxaan filaya inuu mar dhow inoo imaanayo.
Annagu waxaanu soo garaacay wax shaqa. Waar Ismaaciilow, igu waar ii hayniyo ninkii qaadka igala tegin. Waar cayaar igu sugo sugo balaaya ay yeedhato shaqada iga jira be. Adeerow, maxaa tidhi imika? Maxaa laygu yeedhay? Maxaa laygu yeedhay? Waa nooc ma filimkiinu bara arrin iyo shaqaa isugaysee. Maxaa wadaan? Bal ka warrama waxaad wadaan.
Haa, adigaa ku yeedhay. Shaydaanka iska naaro, steji iyar loo fadhiiso, anaa kuu sheegi doona hawsha lagaa rabay.
Fadhiisiyaba waxaanu garamaynaa.
Soo dhawaada, anaa idin yeedhay. Faaraxow, waa lagaa soo cawday. Cabashadaasna kolley way noo sheegi doonaan.
Oo guddoomiye, waxaan ku weydiiyey, ninka guriga aniga i dhaafay ma ninkan ba?
Faarax, maadigiiba gurigii kii dhaafay, haweenkii maatada i dhaafay, maxaad saa u yeeshay?
Waa ninka doonaya ma ninka baa maadoo qaadkaygii maraaduubteeda kugu maqan baad leedahay gogasha soo qaadan salaaba yaa saad leedahay ba maxay gurigayga ka soo doontay iminkana guddoomiye waxaasaad nagu yeedhay anagu ninka filinkaaga adiga garamayo laftigaaga.
Tuura iyo fadhiiso. Guriga maati baa degan, ninkaas guriga ku qaylay ama xidho marka maalinba inuu xabsiiyo gurigaa wax xaqooda leedahay ma jirto.
War arrinkan siduu dhacaan garamaayo garaasa ninkani guriga inuu leeyahay ayaan de anigu aan mas-uuliyaddiisa inuu haystaa moodaya magaraasa. Ninkan haddaanu guriga lahayn iyo haddii kaleba lacag qaad baa ku leeyahay ninkan iyo waa laga siiyo.
Arrinkaas wuu dhammaaday Faaraxow, gurigaa isagu ma laha. Waxaad samaynaysaa maanta wixii laga bilaabo ninkaasi waa deebixiye weeye. Markaa hawshaana waan ka howlgelaynaa, bilba waxbuu keenaya guri iyo howlahaasi saas ku dhamaaday. Gurigaana reerka barda bay ku wadi gaari doonta, saa ula soco.
Gudoomiye, ninkii annagaa naqaana sar u kala qaadaan xoolaha yaga. Iminkana waad mahadsantii gudoomiye, sida iskuga qaadan keentay fasax dabaqaadkeena ku dhamaysanaynayo inay fadhiisan jirnay.
Gudoomiye, qolkii lacag bixinta maanay sii maray.
Mayo, qoladan kale sadaqadu iska wanaagsan tahay. Shaqada aynu qabanay sadaq ahaan baynu ka dhigaynaa.
Waayi gudoomiye, geeri sadaqna kuma jirtaa gudoomiye.
Aad bay wanaagsan.
Wallaahi adduunkan samir baan iskaga noolahay. Qofkan adduunka ugu jeclaana watayga geeriyootay. Cid allaale cidan haysta adduunkana maanta aan garab ka filanayaana ma jirto.
Noloshu mar uun bay kufi doontaa.
Xamda, ii waran, maxaad haysaa?
Waan fiicanahay.
Maasha Allah, ka waran guriga iyo xaaladiisa?
Xaafadduna way fiicantahay, alxamdulilah.
Maanta dabar farxadle baan ku hayaa. Maxaad filanaysaa adigu?
Ma garan kara, ii sheeg.
Shaqaan kuu soo helay kowdhe. Kuguma ciyaarayay, waa iga dhabe. Insha Allah beritana xafiiska igu kaalay. Anaa shaqada ku tusi doonaa.
Haye.
Guddoomiye.
Soo fadhiiso, soo fadhiiso, soo fadhiiso. Arrin baan kuu sheegi rabay. Kulley waxay nahaysaa shaqaale yaraan baa nahaysaa. Shirkaduna waxay u baahan tahay shaqaale. Kulley adigoo ka oghayo caqabad badan baa ku haysta oo dhanka shaqada. Marka waxaan doonayay inaan shaqaale keeno. Ka waran dirayga?
Ha guddoomiye, waa runtaayo dee shaqaalayaal la'aan weyn haysay. Anigana run ahaantii waqtiga laygu talagalay inaan shaqeeyo waqti ka badan ayaan shaqeeya. Marka waa si fiican guddoomiye, dee arrinka waynu soo dhaweynaa.
Runtaayo saacadooyin badan baad shaqaysaa, waan ku arkay. Waana ku ogay inaad shaqooyin fiican shaqayso oo dhibdhexaad aad u tahay shirkadda. Aad baad u mahadsan tahay. Sidaa la soco. Gabadha waxa gaaraa kuu yeedhay, shaqadii aan kuu sheegayeyna oo soo tusayaa gabar. Waa kuwan xabda faylashii waxa weeyaan oo kuwa shaqadii aan kuu sheegayeyna.
Maanta haya guddoomiye, maanaan dadka shaqadaba ka
Waa caadi.
Tan yar ma shaqaale cusbaaba? Waan ka helay bee.
Walaalo. Walaal, shaqada iskalama haysatid dee. Ka war haddaan kuu sharaxo maalada walaal. Ya xilliga soo gelaya xilliga waxa dhan wallahi haysta Soomaa walaal.
Haa walaalo, waan la haystaa. Aad baad mahadsan tahay. Guddoomiyaha ii sharaxay wax walba.
Dee wixii aad garan weydana walaal anaa kaa caawinaya yaraa.
Xamda.
Guddoomiye.
Ii war, maxaad haysaa?
Alxamdulilah, iska waran.
Wallaahi maxaa lagu saacay.
Guddoomiye, aad baad mahadsantahay saad isoo garab qabatay. Run ahaantii nolol aad iyo aad u adag baan ku jirnaa anigii faamilkayguba. Marka ma aqaan wax abaalkaaga ku.
May Xamda, waa isku leenay intaa ayay ka badanba.
Run ahaantii abaalkaaga ma gudi karo xataa haddii aan nafteyda ku siiyo.
Kulley haddaad naftaada siisid, filayaa abaalkaas iyo in ka badan baad soo celinaysaa, weliba adaa abaal igu yeelanaya.
Haddii saa tahay nafteyda waan ku siinayaa.
Ay Xamda, aad baad mahadsan tahay. Kulley maanta naf dhan baa laysiiyeeyo xaggayga lama soo koobi.
Waxaan ku yidhi inantaada yar mar allaaliya markaad guris dhaha galba waad iga soo horbaxaysaa. Maxaad horta qabataa meeshii aad qabatay shaqaniga inantaada yar socodkaaga baan ka bartay. Waayo haddaad maanta guriga ka baxday ilahay yaa kuu keeni.
Waxda guriga ha ka bixin. Ma waxaan cunada noo keentay gurigan ee xaafadan u shaqo tegay ee waxaana buuqiyo qaylaa iga daa.
Marka waxaad baratay inaad igu saaf celisad inantaada yar. Iminkana gurigiina gal, aniga igu saaf celinaya. Soco.
Xamda. Yar walaal.
Haa walaa.
Yar walaal. Shaqada iskalama haysatid.
Haa walaa, si fiican baan u haystaa.
Yar walaal, haddii shaqada ku cayrsanatay jawiga guddoomiyaha soo dheeraa iska soo geeraa shaqada.
Walaalo, maanta oo dhan baan shaqaynaya walaa, waan daalano, xaafadii baan isleeyahay aadid. Marka aad baad mahadsan tahay.
Walaal, ma aniga diidiisay? Anu qof la diiday walaal ma diidi kara ma yihi. Kaa waa khasab israaca israaca.
Kuma diidin walaale, hawlaha igu badan soo kuma dhihin.
Ya.
Hawlaha igu
Inaan shaqadeena ka eriya doonaysa iyo hawshaada sheegaysa. In kaa soo gebagabeeya doonaysa.
Walaalo, inaan shaqada ka tagay inaan qasab kugu raaca aniga waxay fudud inaan shaqada ka tago.
Qofteeda doonaysa madaxa iga qabsato. Iyadii baa shaqada ku cusub sidaa ka qabso oo way isku adkaynaysa anigu diidibeen. Noo shaqada u sareeyo meesha haday diidibeen. Wallaahi laakiin waa fashiyaa meesha. Iyo magaalada waa shaqada.
Maxamed.
Gudoomiye.
Kasoo gelaye dimaadada.
Gudoomiye, Xamdo waa fasax.
Fasax baad siisay? Inaanaa bas lahaa fasaxaas iyo iminka dhowr bilood xiriira shaqaynaysa. Markaa waa mahadsan tahay, maanta fasax siisay.
Dee laakiin gudoomiye, fasaxa maaha, yani waan eriyey.
Eriyayaa?
Haa.
Ma dhici karta waxaas. Shirkadda ma anigaa haysta mise adigaa haysta?
Dee gudoomiye, intaad maqneen shaqada si toos uma gudanayn, markaa ana waan eriyey gudoomiye, fasax ma jiro.
Qof kasta positionkiisa lagu ixtiraamaa. Anigu positionka waa lagu ixtiraamaa howlaha mar dambe xigta. Haddii kale adiga ee soo qoriya shaqadaada ku wareegay. Digriib waad haystaa.
Xamdaan garaaco dib ugu soo celiya bal shaqadii.
Soo dhawaada Maxamed iyo Xamda. Kolley maanta waxaan iskugu kiyeedhay arrin shirkadda kusoo kordhay uun. Wixii khaladaada ee nagu dhacayna waa inagii iska cafinay. Markaa waxaan idiin sheegayaa maanta wixii ka dambeeya xafiiska waxa kusisimo noqoni doona intaan maqanahay intaa noqoni doontaa. Markaa sidaa u ogow Maxamedow, la shaqee, sidaa ula soco.
Waa si fiican gudoomiye, intaan maqan anaa si wacan usoo shaqeynaya insha Allah.
Haye guddoomiye, shaqada la igmada in sideeda uga soo baxa rajo.